Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Khaliif Faarax Xayiir, waxaan halkan ku qabanayaa maanta gabay la yidhahda Baaq, oo daba socda gabaygii Baraarug ee uu sameeyey, curiyey abwaanka cabqariga ee aragtida dheer, fogaan aragga, saaxiibkay Nageeye Cali Khaliif, oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Gabaygaas oo runtii ka hadlayey waayo badan iyo wakhtiga cakiran ee ummadda ku jirto guud ahaan, gaar ahaana ninkii muwaadinka ahaa ee dhaladka ahaa ee halgamaaga ahaa ee dowladdeenna iyo xukuumaddeennu ay u dhiibtay dalka Etoobiya, oo uu muddo ku dhow 24 sano kula jiray halgan xornimo doon ah. Anigoo arrintaas u arkay runtii inay tahay khalad weyn oo taariikhda laga galay, islamarkaana banaynaya wax badan oo ka xayirnaa dowladaha gumaystaha ah ee markaa iyagu u tafaxaytay inay dalkan iyo dadkan ay cirib tiraan, islamarkaana ujeedadoodu tahay, siday dee aniga markaa ila tahay, dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeedna ila qabaan, in ay maaragtay hantiyaan islamarkaana la wareegaan ciidda iyo dhoobada bulshadan Soomaaliyeed leedahay ee ku dhaadato ee Ilaahay subxana wa tacaala ku beeray. Waxaanu yidhi gabayga Baaq: Nageeyow, abwaan buuxa oo loo bogaa tahaye, barakaale boqoliyo haldoor beelhagaa tahaye, isir bile bugtada dhaawaca ararku baanbaantay, hamballaarshe beel iyo qabiil bahaya reer diiday, isku biirshe isku boogadhaye, wada jir boollayste, burcad mariya bogga uumiyaha nabadku baaqbaaqe, ku boqraya Banaadiriyo Xamar, barada maandoojis bariidiya salaamaha ku hano ciidda barakaysan. Balalaga xijaabiyow, tixdaad baahisaan helaye, bogan waaye jiifkoo qalbigu way belbelayaaye, ballamaha qabyoobaa rajada beeniyo rogo ee ammaanada berriga iyo cirkiyo diida buuruhuye bini aadamkii qaada yidhi waan u baqayaa. Allaylehe bad buu galay ninkii loo bannaan baxay ee inkastuu nin baariye yahoo laga burhaanaysto, boqolaal ka hooseeyo oo baaba'aa jiray ee niman baadidhiciyaha gataa beyd la soo degay. Himilada bidhaantay rabeen inay bakhtiiyaane in bulshadu nacdaabaa la rabay oo bilaahiye ee baraadli'ii isana waa ugu dhacay booshii dheerayd. Siyaasiga bilaash xaytahee buunka tuma reerka baha qarana ciiddaa ka badan calamo beelaysan, intaasoo beliya baasa iyo 100,000 oo jaana iyo diinka been sheegatada uunka boqongooye iyo baadkunaax baa hantiyey beledkii Soomaal. Basaas iyo amxaar baa arlada baaba'show rogayee Berberiya, Hargeysiya, Togdheer, Booramiya, Owdal, Bandarbayla, Boosaaso, Luuq bariyo Nuugaasha ku badbaadi waa geesigii buulashii Muduge wadnihiiyo bu'dii wadajirkay bahalla jiifaan. Bulsho yahay, bah qurabaa tihiyo beelo wadayaale, cadow kuu bahoobaa jiroo baaba'aa raba ee naf kuwaad bidaysee usii baratamaysaani waa bahalladii shalayta gala baabah kaa dhiga ee barhba maalin bay cunahayaan baaqigii hadhay ee intaad barakacaysee colaad buun u tumanayso birlabta iyo geesiga intaad boqonta goynayso, birlabta iyo geesiga intaad boqonta goynayso, miyaa calan bir laga taagayaa midab buluuglaah ama ay dadka iyagoo bogsoon boogta kugu taal? Shimbirkaba haddii baa la jaro biibi kari waaye, lama jaro boqnaha ruux hadduu kuu gargaar baxa ee nin walaalkii beegsanahayaa waa barkumataal. Goortii halyeygii bilnaa xabashku boobayey isagoo birjeebada ku xidhan, goortii lala buubay Baydhabo, markii loola kacay bayna lala aaday barqa, goortii laga duuliyey laga boqoolsiiyey raggii Xamar balweynayey ee bixiyey ee dhiibay, taariikhda baalmadow ku qora baranay tugtii. Rabbi baa badbaadshaha ah aan laga badbaadayna, isagana baryada iyo ducada ugu bilroonaada, isagana baryada iyo ducada ugu bilroonaada. Innagana waxaynala bannaan baratan weeyaane, hooyaan wixii inaga ba'ay dani u bay hoofin waxa baaqigaa ee nabdoon aynu bari taarno. Bulshay wadajir baa lagu hantaa libin barwaaqaaye, biyihii dhaqaaqee socdaa riixi kara buura, caqligii iswada biirsadaa guulo beegsade ee talo lagu bahooboo midaa lagu badhaadhaaye. Mar hadduu ra'yigu kaa banjaro waad bahdilantahaye, waa inaad dhulkiinnii bishaan ood barqabataane u birmada dalkiinnii ayaa baahi weyn qaba ee isbaxnaasha isku biirsha, talo guusha wada baabsha, hana kala boqoolina bulshooy gees isugu baydha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.